Soomaalida wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinku soo gudbinno barnaamijyada iyo mowduucyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto waalidiinta iyo asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba mowduuca cusub ee aanu soo gelinno. Mahadsanid. Markan iyo mowduuca aynu kusoo qaadan doonno barnaamijkeennan iyo markan ayaa waxa uu noqonayaa: ma ku dhibaan caruurtaadu xilliga hurdada aad seexinayso ee fiidkii? Ma kugu soo noqnoqdaan marka aad ku tidhaahdo qolkiina taga oo seexda? Ma geysaa adigu qolka oo ma seexisaa? Haddanase ma kuu yeedhaan oo ma ku soo marmarsoodaan gaajaa i haysa, waxaan cabbaan rabaa, waan xanuunsanayaa, waxaan doonaya inaan wax kuu sheego, hurday ma hayso? Iyaga oo daalan ma ku dhahaan hurdaba ma rabo inaan seexdo? In badan oo ka mid ah waalidiinta ayaa had iyo jeer cabashooyinkooda lagu arkaa iyagoo sheegaya in ay wakhtigaasi caruurta hurdada la seexinayo ee fiidkii ay tahay wakhtiyada ugu adag, wakhtiyada lala dhaqmaya caruurta. Haddaba markan waxa aynu soo qaadan doonaa dhowr arrimood oo kaa caawin doona sidii aad u seexin lahayd caruurtaada si hawl yar oo bilaa dhib ah. Waa in gurigaaga aad u samayso wakhti go-an, kaasi oo ay caruurtu seexdaan maalin walba ama habeen walba xilligaas oo kale. Tusaale ahaan, 3 habeen ama wiig haddii ay seexdaan 7da habeennimo, waxa hubaala maalmaha ka dambeeya in ay 7da habeennimo marka ay gaadho xilligoodii luloon doonaan, seexana doonaan si howlyar. Haddiise aanu jirin wakhtigaasi cayiman oo maalinba wakhtiga ay doonaan ama ay kula soo gaadho aad tidhaahdo seexi, waxay keenaysaa in ay kugu adkaato in ay si dhib yar kaaga seexdaan. Markaa taasi waa muhiim in aad samayso wakhti go-an oo habeen walba xilligaasi aad ugu tala gasho in ay tahay xilliga sariirta. Hurdada ama seexashada ha uga dhigin wax lagu cabsiiyo amaba ciqaab oo kale. Waalidiin badan ayaa la arkaa iyagoo caruurta ku leh, haddii aad aayar joogi weydo ama waxaa samayn weydo waan ku seexin doonaa. Taasna caruurtu waxa ay u qaadanayaan hurdada gebigeeduba in ay tahay ciqaab. Haddaba ilmahaaga ha uga dhigin ciqaab, khaladna ha ka fahansiinin hurdada. U fahansii oo u sharax inay tahay wax lagu nasto laguna weynaado, si uu u jeclaado ilmuhu hurdada inuu seexdo. U sheeg maalintii oo dhan hadduu daalanaado oo uu seexan waayo in uu noqon doono mid madaxu xanuunayo ama aan ciyaari karin. Marka la joogo wakhtigii seexashada ama hurdada, adiga oo wax daawanaya ama hawl wada amaba moobilkaaga isticmaalaya, haddii aad ku tidhaahdo taga oo seexda, taasi waxa ay keenaysaa in ay kugu soo noqnoqdaan ilaa adiguna aad ka xanaaqayso. Markaasi waxa ay dantu ku jirtaa in aad xilligaas oo kale joojiso hawsha aad wado amaba waxa aad daawanayso aanad bilaabin ilaa iyo inta aad iyaga ka seexinayso. Marka ay jiifsadaan caruurtu xilliga fiidkii, inta badan waxa ay ka sheekeeyaan waxa ay maanta soo arkeen oo dhan amaba waxa qalbigooda ku jira ee maskaxdoodu isweydiinayso. Sidaas oo ay tahay, wakhti sii aad ku dhagaysato waxa ay kuu sheegayaan. Waxaa laga yaabaa in aad halkaa ka fahanto wax badan oo ay tabanayaan amaba wax ay tahay in aad wax ka qabato.
Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidi doontaan marka aad tijaabisaan arrimahan aynu soo sheegnay. Haddii aad ka heshay, like taabo, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulantideenna dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.